Waxaan soo weydiiyey Sacad, waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa jira dadka qaar marka roobku do-o, Sheekh, qashinka waxay raaciyaan daadka, taasi oo keeni karta buu uhi in qashinkii uu fadhiisto waddada dhexdeeda ama uu gufeeyo meelaha biyomareennada ah. Sidaa daraaddeed diinta Islaamku arrinkaasi, Sheekh Maxamed, maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Su-aashaa hore ee Sacad waxay la xidhiidhay dhinaca nadaafadda. Arrin baa jirta gobonnimo diro ah oo dadku iminka ay caadaystaan, ay bartaan, oo qofkii magaalada joogaaba uu dareemayo, oo ah daadku markuu socdo in xashiishka la raaciyo. Taasi waa iimaan xumo iyo edab daro. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam iimaanku inuu qayba leeyahy. Qaybihiisa waxaa ka mid ahaa imaadatu aladaa cani ariiq, waddadaa wixii dhib ah laga qaado, ama wasakh ha ahaado ama dadka ha ku turunturoonaya caafimaadkooda iyo jidhkooda wixii waxyeelaya in laga qaadaabaa iimaanka ka mid ahay. In la dhigaana waa iimaan daro. Marka dadka waxaynu leenahay arrintaa ka toobadkeena, kana waantooba, ummaddana ha sunaynina, waana ceeb weeye. Qofku xashiishka waa inuu ururiyo, meeshii loogu talagalay waa inuu geeyo, laakiin inuu hortiisa ka qaado walaalkii hordhigo ceeb weeye, waa nooc dulmiya.